Kelmad yar, maadaama gobolladoo dhan la isaga yimi, inaan kelmad yaroo wacyigelinta doorashada iyo meesha wax marayaan oo aada aan u koobayay inaan idhahdona waa rabay. Doorashooyinkan qof iyo cod ee annaga aan hadda ka shaqaynaynay, bulshada qaybeedoo kala duwanna ay doorar ku leeyihiin. Meesha inooga yimaadeen oo salka uu horta waxaa ka mid ah Puntland markii la asaasay, axdigii lagu heshiiyaa waxaa lagu qoray, kulligiina waa ka dheegsantiin, in dadku dadka iyaga matalaya 3 sano kadib ay soo doortaan. Dastuur baa la sameeyey oo saasaa lagu qoray. Ilaa shan xeer oo kasii farcamayaa la sameeyey, qaarkood annaga xilligaan joogna la sameeyey. Saddex guddi oo doorashooyin, annaga guddigii saddexaad aan nahay, baa lasoo dhisay. Hadafka iyo ujeedaduna waxay ahayd nidaamka sharciga ah oo bulshada markii Puntland la asaasayna principalka uu ahaa in la fuliyo, la gaaro. Maanta ma rabo inaan waqti badan idinkaga qaado, laakiin 3dii sano lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay sidii nidaamka loo xaqiijin lahaa. Maanta waxaan maraynaa heer markii koowaada aan nimi asxaabtii siyaasadda oo ururada ahayd oo kuwii ugu badnaay la diiwaan geliyay, la sharciyey, maanta ay xafiisya leeyihiin. Hadda caawadaa ilaa habeenadii lasoo dhaafa ay processkan iyo siduu u soconayo iyo toosintiisa iyo talabixintiisa ay shir uga socdo hoteelada Garowe meel ka mid a sagaal urur, ururada siyaasadda Puntland, oo markaan imanaynay aan ururo shaqeeya iyo ururo midna jirin, oo aan aada ugu faraxsannahay in doodahaas maanta ay dadku soo gaaraan. Waxaa la abuuray oo tafatir lagu sameeyey ilaa toddoba sideed habraac. Waxaa la sameeyey xeer cusub oo diiwaangelinta intii haddaan anigu aan joognay, iyadoo xeerar horena guddiyadii hore usoo sameeyeen. Waxaa la qabtay doorasho saddex degma oo sawir wanaagsan bulshadeena ka bixisay, oo aada ogtihiin in dadku ay golayaashooda deegaanka soo doorteen. Hadda waxaan maraynaa heer 13-ka bishaan aan bilaabayno diiwaangelintii gobollada iyo degmooyinka oo dhan, dhammaan facility, qorshe, agab waxay u baahnaydna la diyaariyey. Bulshada waxaan u malaynayaa 3daas sano sidoo kale waxaa barbar socotay in dadka la baro wacyiga, la gaarsiiyo xogta. Dad badan maanta ama meelo badan oo aad aragtaan in shir jaraa'id laga qabanayo, doorashada laga hadlaayo, mid seejo ka hadlaaya, mid le meel heblaha halka lagu daray, iyada laftigeedu waa positive iyo inay dadku fahmeen muhiimadda ay wax kanu leedahay. Markaan imanaynay ugu horreysay aan gobollada tagnay, TPEC dadku waa ku wareersanaayeen, doorasho golayaasha deegaanka waa ku wareersanaayeen. Qaarkood waxayna moodayeen NGO ama hay'ad wax qaybinaysa. Qaar baa noogu imaanaya, "Her maxaa wadin meeshan? Waxbaa la keenkeeni jiray idinka." Annagu waxba moodin inaad xaqaagii iyo maaragtay codkaagii aada diibato baan ka shaqaynayna, adaan tala kuugu nimi iyo fariin. Dadka qaar bay la yaabanaa, laakiin hadda aada iyo aad bay arrintaas u korortay. In maaragtay la dhammaystiro un baana ka dhiman. Lama oran karo 100% waa wacyigu waa heerkii la rabay, laakiin bilow fiican baa la gaaray. Waxaa loo baahan yahay intiina gobollada ka timi iyo kulligeen inaan nidaamka ka wada shaqeyno, ummadda gaarsiino. Maanta haddaynaan samayn oo aynaan fulin, u malayn maayo marka laga eego heerarka uu maray iyo inta la geliyey tacab, u malayn maayo inay maalin kale suurtagelayso. Muhiimada badan bayna leedahay doorashadu. Mar waa wax caalamiya, adduunka meel inta dhowr qof fadhiisato ay tiraahdo dadka idin matalaya annagaa goynayna, dee ma jirto. Xaaladda aan ku jiraa oo ah doorashada xulashada ah waa ku meel gaar, lama odhan karo waa xaalad caadi, xaalad caalamiyana maaha. Midda labaadna de waa sharciyo, waa waxaa ummaddu ku heshiisay oo wixii lagu heshiiyey lagu qoray. Midda saddexaad, waxaa dadka hogaaminaya dadka inta ugu badan ay u arkaan inay yihiin dadka saxda ah oo kuwa ugu macquulsan noqonaya, sababtoo ah marka dhowr qof dee oo bini aadan si kastoo ay u fiican yihiin waxbaa ka khaldan, laakiin cidda soo baxaysa, cidda codka ugu badan markay noqoto, way ka muhiimsan tahay. Midda afraad, qofka lasoo doortay oo shacabka soo doortay mas-uuliyadda uu dareemaya way ka weyn tahay midda uu dareemayo midka dhowr oday iyo dad kooban ay siiyeen Mandate-ka uu ku shaqeynaya way ka weynta, waana laga dareemay isbeddelka meelihii hadda ka qabsoontay iyo responsibility isa saar. Midda afraad waxay xoojinaysaa, shanaad baan leeyahay, institutionada dowliga oo mar walba xulashadu waxay leedahay khalkhal iyo isjiidjiid iyo kala shaki iyo waxbaa layga badsaday bay leedahay. Waa ogtihiin bulshadii waa lagu heshiin lahayaa nidaamka xulashada ah oo isqabqabsiga dadkii magihii iyo waxyaalihii ay ku jireen bay furfuraysaa. Haddii lagu sii jirona caqabad bay keenaysaa. Intaasoo dhan bay dee leedahay. Haddana waa diyaar, meel kasta oo ka mida gobollada iyo degmooyinka dadka waa laga diiwaangelinayaa. Meesha tuulada ah oo aan hadda seejo loo astayn oo ama qof ka qaylinayo waa la tegayaa. Imkaaniyaad dheeraada iyo generator 24 shaqaynayaa la geynayaa. Koronto na celin mayso, caqabad kale mana celinayso insha Allah. In laakiin dee laga wada shaqeeyo bulshada maaragtayna la gaarsiiyo inta gobollada ka timi oo intiinana oo hay'adihii kala duwanaa iyo ururadii kala duwanaa ka socotana door baad ku leedihiin. Haddii xitaa waxyaala daldaloolaada jiraanna door baad ku leedihiin inaad saxiideeda qeyb ka qaadataan. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan xaqiijino inta nagaga aadanka guddi ahaan oo ah inaan dadka imkaaniyaadkii, hufnaantii, agabkii, shaqaalihii, qorshihii, farsamadii aan geyno meel kasta, shaqo dhexdhexaada oo aan cidna loogu eexanayna aan qabanno, daah furan, cid walba ay aragto waxa la qabanayo, cid kasta oo ku tartamaysa ama dan kale goobjoog ay ku yeelanaysaa. Wax meel lala gelaayo ama luuq lala geli karo ma wax furan. Marka intaasaan ka shaqeynaynaa. Waa idinku dheereeyaan u malaynaya, kulanku ma ahayn kulan loogu talagalay waxaas oo dhan, laakiin 100% aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan u hambalyeynayaa waana bogaadinayaa guddoonkii hore shaqaday soo qabteen. Guddoonka cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, shaqadan Allah idiin fududeeyo, dhammaanteenna aan la wada shaqeyno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.